Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhexeeya caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas uu ku dhexdhexaadinaya ra'iisul wasaaraha Bakistan labada dhinac. Maanta oo Sabtiya ayay gaadheen wafdiye ka socda Maraykanka oo ku matalaya wadahadalka iyo wafdi ka socda Iiraan. Sidoo kale wafdiga Maraykanka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, halka wafdiga Iiraan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa hadda war rasmiya kama soo bixin oo sheegaya inay heshiiyeen labada dhinac amaba wadaxaajoodyadu ay u socdaan in layskugu yimaado meel dhinac, laakiin xukuumadda Islaamabad ayaa ku dadaalaysa in lasoo afjaro dagaalka, sidoo kalena meel dhexe la iskugu yimaado, iyadoo ay tahay in laga tanaasulo qodobo badan ay wataan labada dhinac. Waxay kula tahay, daawad, sida u aragtaa wadaxaajoodyadan u socda Maraykanka iyo Iiraan? Wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhexeeya caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas uu ku dhexdhexaadinaya ra'iisul wasaaraha Bakistan labada dhinac. Maanta oo Sabtiya ayay gaadheen wafdiye ka socda Maraykanka oo ku matalaya wadahadalka iyo wafdi ka socda Iiraan. Sidoo kale wafdiga Maraykanka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, halka wafdiga Iiraan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa hadda war rasmiya kama soo bixin oo sheegaya inay heshiiyeen labada dhinac amaba wadaxaajoodyadu ay u socdaan in layskugu yimaado meel dhinac, laakiin xukuumadda Islaamabad ayaa ku dadaalaysa in lasoo afjaro dagaalka, sidoo kalena meel dhexe la iskugu yimaado, iyadoo ay tahay in laga tanaasulo qodobo badan ay wataan labada dhinac. Waxay kula tahay, daawad, sida u aragtaa wadaxaajoodyadan u socda Maraykanka iyo Iiraan?